Haddii aan isdiyaarinayno oo aan dagaal ku diyaar garoobeyno, madaxweynaha inuu noo sheego oo dowladda ay dhahdo hal la isdiyaariyo, because ninkan lala macaamilaya nin fiyow ma aha. Markaa fiiriso waddamada deriska, wuxuu rabaa in dhammaan uu saaxiib la noqdo, laakiin haddana ciduu daacad u yahay male.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada falanqeyn ama barnaamij gaar ah oo uga hadlayna arrimaha Etoobiya iyo hogaanka sare ee Etoobiya. Barnaamijkeeni waxaa marti nooga ee falanqeeya arrimaha Afrika iyo siyaasadda, islamarkaana daraasiyey siyaasadda Afrika iyo tan caalamka, ahna bare sare, mudane Xasan Mudane, oo caawa marti nooga ee barnaamijkeeni. Marka hore soo dhowow ustaad, waan kugu soo dhaweynaa Somali Cable TV.
Saaxiibkay Axmed, aad waa mahadsantahay, waa dhowahay. Stuudiyan mar hore ay ugu dambeysay, marka waa ku faraxsanaa inaan mar kale soo booqday oo caawa aan marti idin ah.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, sidaa ogtihiin baryahan xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa aada loo hadal hayaa. Sidaa daraaddeeda waa marka hore waa inaan fahanaa waxa ay yihiin, maadaama media uu ka shaqeeyo in xog la helo. Ustaad, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa horta Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dalo oo daris ah. Hadda waxaa hogaaminaya Etoobiya madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, oo ah nin runtii beryahan aada looga hadalhayo Geeska Afrika iyo siyaasadaha Africa. Intaan galin siyaasadaha iyo Abiye dhaqankiisa, horta waa kuma Abiy Axmed?
Saaxiibkay Axmedow, aada u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal oo aada muhiim ah oo u baahan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qofka siyaasiga ah, qof kastoo Soomaaliya oo dareen ku jiro inuu isweydiiyo horta ninkan Abey la leeyahay muxuu yahay. Hadda aniga maalmahan oo dhan waxaan daba socday markii ninkan uu xilki yimaaday 18-kii wixii ka dambeeyey, khudbadihii uu jeediyey, hadalkiisii, qoraaladii laga qoray ayaan isbuucyadii lasoo dhaafo dhan aada ugu mashquulsanaa.
Aad u daraasaynaysa
Hal su-aasha hadda i weydiisay aa ugu taagneyd inaan laga jawaabo, weliba aqoon-yahankeenna iyo dadka ii sheeg policy makerska waxay dhahaan ama go'aanada siyaasadeed gaaraya, in la isweydiiyo horta ninkan oo gobolka qasay muxuu yahay. Horta inaan fahano, dadku ma oga dhowr Abeeyaa jirta, dhowr Abiy Axmedaa jirta. Waxaa jira Abiy Axmed oo habeenkii markuu seexdo subaxi soo kaca soo boqor ah, soo aaminsan inuu yahay boqorkii, yani la mid ah sida boqorkii Menelik, yani boqornimo aaminsan yahay. Waxaana ka dareemaysaa ninkan wuxuu haddaa la socoto wuxuu dhistay madaxtooyo 10 bilyan ku kacaysa oo lacag uu Imaaraad ka keenay, lacaga asaga uu si shaksiga u isbinigaray. Macnaha qalcad weynoo wuxuu ka dhisanayaa caasimadda oo yani sidii boqortooyo camal u dhisanaya.
oo u diyaarinaya boqortooyo
Marka ninkan waa nin aaminsan inuu boqor yahay. Marka Abeey oo boqoraa jira marka oo qalcad dhisanaya oo madaxtooye dhisanaya oo 10 bilyan lacagaa ku bixinaya siduu u dhisan lahaa qalcad. Marka abeegaas waa abeega aan rabno inaan fahno. Abeeg kalaa jira marka oo markii ninkan 18-kii markii uu ra-iisul wasaaraha noqday, xilka loo dhiibay, nin furfuran, ilbax ah, waxa la yidhahdaa yani ii sheeg waxay dhahaan democrat ah, yani waa aragtay oo mucaaradkii oo dhan albaabadii uu ka furay, siyaasadda uu furfuray. Waxa la yidhahda ii sheeg wuxuu Nobel Peace Prize ku guuleystay. Marka nin casri ah oo ilbax ah oo rabo inuu adduunka la macaamilo, siyaasaddii waddankana waa kala furfuray. Abeegaasna waa jira oo Nobelka Peace Prize ku guuleystay. Abeega marka in la fahmo waay horta ninkan dabeecadihiisa iyo shakhsiyaddiisa maxay tahay.
maadaama lagu soo galay siyaasadda furfuran, haddana uu yahay
Waxyaabaha oo niyow Axmedow, waxyaabaha la yaabkan waxaa ka mid ah even wadamadii super powerska ah sida Maraykanka oo kale ayaa ninkan ku wareersan inay fahmaan waxa uu yahay macnaha shakhsiyadda, because dabeecad ahaan Soomaalidu waa waxay dhahaan jirjiroole, waa arag soo ma, waa nin isbebedelaya. Maanta ninkaan aad la fadhiisato saadama uguma imaanaysid, waa qof kale. Marka maadaama uu isbebedelayo, uu nin kaarto badan, dhagar badan, khiyaano badan, ballanta ka baxa, waa nin aad u jecel qof kasta inuu saaxiib la dhigto, laakiin cidna uusan daacad u noqon. So markaa fiiriso waddamada deriska, wuxuu rabaa in dhammaan uu saaxiib la noqdo, laakiin haddana ciduu daacad u yahay male, cid uu saaxiibtinimadiisa heshiiska uu galayo ciduu daacad ugu yahay. Marka ninka noocaas waa abeega aan rabno inaan fahmo shakhsiyaddiisa. Waxyaabaha laga yaab kale waxay ka mid tahay even dadkii la soo koray, dadkii jaamacadda isla dhigteen, dadkii dowladda ay ka shaqaynayeen, cid ka hadli karta ma leh ninkan waxa uu yahay. Cid kasta way cabsanaysaa oo ka sheegi kartaa.
oo si toos u sheegi karta marka
Marka yani waa dadka qofka aan la macaamilan waa qof noocaas oo kale ah.
Waa qof oo ay waxa la yidhahdaa ka suurtogeli karto habeenkii wuxuu ku seexdo subax inuu ku dhaqmi karo. So marka ii sheeg.
Siyaasad soo booday iska sameyna oo aan loo fikirin oo aan istaraatiijiyad lahayn.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan oo kale, foreign policy-ga anaka markaan jaamacadda dhiganayna, wax baranayna, foreign policy-ga qofka leaderka ama hogaamiyaha markuu go'aano qaadanayo waxaa jiro wadooyin uu raaco. Wadada ugu fiican waxaa la yidhahdaa rational model actor. Rational model actor waxaa waaye go'aanada aad qaadanaysid waxaa cabiraysaa faa'iidada iyo khasaaraha. Maxaa kaaga imaan kara, maxaa faa'iido heli kartaa? Ninkan xisaabtiisa dhan baa saa wataba. Subaxii habeenkii seexanaa, subaxii wuxuu leeyahay aan waxa la yidhahdaa sameyn. Waa sababta keentay in ninkaani uu go'aano qar iska tuurnimo ah oo waxa la yidhahda aan la fahmi karin uu qaatay, adduunkana ilaa hadda uu ku wareersan. Marka ninkaan la macaamila waa nin noocaasa, waa nin jirjiroole ah, waa nin kaarto badan, waa nin aan saaxiibtinimo lahayn, waa nin khiyaano badan, waa nin waxa la yidhahda ii sheeg aan la aamini karin. Waa fahan soo ma? Marka qofka noocaas waa abeega aan ka hadlan, waa abeey waxa la yidhahda role model uu yahay boqor Menelik, raba inuu ku daysado Menelik. Waa nin raba in taariikhda Etoobiya uu shape gareeyo ama qaabeeyo, meel uu ka galo. Waayo ninkaan markaa fiirisid, waxaan aad uga hadli doonaa waxa ninkaan dhiirigelinaya marka aan rabo waayo ninkaan markaa fiirisid waxyaabaha uu go'aanada uu qaadanaya qar iska tuurnimada ah iyo sida uu u dhaqmaayo, waa inaa isweydiinaa ninkan maxaa riixaya, maxaa wado, muxuu rabaa? Aniga markaan fiirinayo ninkan oo aan rabo inaan fahmo ninkan waxa wado, waxyaabay badana ii soo baxay. Mid ka mid waxaa waaye, Abiy markaa fiirisid waa nin siyaasadda iyo taariikhda Etoobiya si lama filaan kusoo galay, macnaha si oo aan la filin oo prime minister ku noqday. Waana nin aan la aqoonin qoyskiisa. Waa yani ma ka soo jeeda family boqorro ma laha. Yani markaa fiir taariikhdiisa, qoyskiisa qoys boqorro ah ma qoyskiisa lama yaqaano, taariikhda Etoobiya lama garanayo, mana la yaqaano.
Ama siyaasiyiin ma
Marka muxuu rabaa? Marka inuu taariikh sameeyo rabaa ninkan. Ninkan wuxuu rabaa inuu Etoobiya cusub dhiso, wuxuu rabaa in taariikhda Etoobiya meel uu ka galo. Waxa motivate gareyna, wax wado waa inuu history sameeyo. Number two waxaa waaye museumka iyo madxafyada iyo buwaagta taariikhda Etoobiya marka la akhrinayo, boqoradii sidii Yohana, Menelik, Haile Selassie, those great laga sheekay historyga, qayb inuu ka galo rabo, inuu ciriirsado rabo ninka inuu taariikhda galo. Suu ku galaa? Marka waxyaabaha uu sameynaya waxaa ka mid ah hal xiraalo ay furi waayeen boqoradii asaga ka horreeyay, oo Menelik uu ku guuldaraystay, oo Yohaanihii ku guuldaraystay, oo ku guuldaraystay Xeele Salaasii ugu dambeeya damacii ahaa in xeebaha Soomaalida iyo badda cas ya in Etoobiya ay gaarto. Waxaan uu leeyahay hadda access to the sea uu leeyahay waa looga horreeyay. Waxaa isticmaalaya Meneligaa isticmaalaya Xeele Salaase, doodahaas ayagaa qabay in Etoobiya maranka ay gaarto, soo maaha? Marka ninkan wuxuu rabaa xujo ama halxiraale odayaashaas boqoradaas ay furi waayeen inuu furo. Hadduu furo oo sida hadda uu damacsan yahay, laakiin ma suuragelayso, wax dhici kara maaha, mana aqbalayna macnaha, ma fahmino? In uu Etoobiya baddan marinka badda cas iyo xeebaha Soomaalida inuu Etoobiya gaarsiiyo, taasuu ku riyoona. Hadday u suuro gasho, historyga taariikhda Etoobiya uu rabaa inuu meel ka galo. Sidoo kale wuxuu rabaa hal xiraale ay furi waayeen Menelik iyo ninkii ah Xeele Salaase inuu asaga ku guuleysto. Therefore marka ninkan waxaasaa wada, waxaasaa dhaqaajinaya. Ma suuro gelaysaa, ma u suuro gelaysaa? Ayadana waa waxa la yidhahda ani doodaaqa waxaa waaya never. Wax u suuro galaa ma
marnaba dadka badan intooda qabaan
yacni
sabab ay ugu suurtageleen.
Maya, waxaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka damiirka leh, waxa la yidhahda ii sheeg ee Soomaaliyeed aa soo jeeda. Marka waxa la yidhahda ii sheeg in damaciisa ama riyadiisa inuu gaaro waxaa ka horeyso in Soomaalida uu dardaro, mana suuro gelayso. Waa anaka waxay agteena ka tahay nolol iyo geeri. Marka asaga laftiisa wuu ogyahay. Halkaasaan uga baxaa markay timaado Abiy Axmed iyo waxa uu yahay shakhsiyaddiisa.
Abiy inta ka bixin Abiy Axmed maxay isaga egyihiin? Haddaa sheegtay, maxay isaga egyihiin Maliliqa boqorkii hore, maxay isaga egyihiin?
Niyo su-aal aad u fiican waaye, dadkeena inay fahmaan waaye. Damacan hadda Abiy uu ku celcelina oo leeyahay Etoobiya waa inay badda heesaa, horta waxaan wax cirka uu ka keena ma waxaan taariikhay leedahay. Waxaa kaga horeeyey damacan abuuray, banaanka keenay, waraaqado qoray, Waxa la yidhahda ii sheeg xilligaas awoodihii quwadihii xilligaa jiray, boqortooyinkii Yurubiyaanka ahaa waraaqado u qortay ee qeela dhaamiyey wuxuu ahaa Menelik, boqorkii Menelik. Menelik waayo ninkii keenay fikradda ah in waxa la yidhahdaa wax access to the sea. Marka laba meeloo target gareyna marka Menelik doontiis waxay ahayd xeebaha, xeebta Seylac iyo xeebta Tajura ee Jabuuti ah, labadaas meeloo codsanaya oo badda cas iyo Indian Ocean labadaba ay saareen ama badda cas u dhow Indian Ocean uu rabay.
Oo badda cas wada ah.
Marka wuxuu rabay in labadaasi la siiyo. Waraaqaduu qoraayo marka waraaqaduu qoraaye uu u qoraayo wadamo qubadihii Yurubiyaanka uu dhahayay waayo xilligaas marka uu ninkaan qeylo dhaaminayo, Yurubiyaanka u qeylo dhaaminayo, xilligaas anaga waxaa nala joogay Masaarida, waxaa nala joogay Cuthmaaniyiinta ama Turkida. Waxyaabaha la yaab leh xitaa taariikhda 100 dhowr boqol sano kadib say dib ugu soo laabanayso.
Idaas
Isla hadda waxaa nala jooga Masaaridii, haddana waxaa nala jooga Turkidii.
Turkidii, ha.
Dhowr iyo boqol sano, 100 sano ka hor markii Menelik uu damcayay xeebahana waxaa nala joogay Cuthmaaniyiinta iyo Masaarida, wakiilka Cuthmaaniyiinta oo badaheena difaacay. Marka taariikhda se usoo cajiiba.
Idaas qoraysa.
Taas waa mid. Taas waxa oo aad ka daran nin la yihahdo Xeele Sala. Markuu Menelik meesha ka baxay, boqor Xeele Salaasa imaaday 1948-dii. Taariikhda in la fahmo aad waaye. Boqor Xeele Salaasa wuxuu tegey shirkii Qaramada Midoobey UN, laakiin asoo MOU wato. Hadda Abiy MOU wataa mogta, isla Xeele Salaasa asoo MOU wato ayuu wuxuu tegey shirkii waxa la yihahda shirkii Qaramada Midoobey, asoo ku dacwoonayo oo ku doodayo oo leeyahay Ethiopia historical claim, maxay dhahaan, taariikhiyan wuxuu sheeganaya in Ethiopia ay leedahay xeebaha Soomaalida iyo xeebaha badda cas dhaca. Xitaa ninkaas waxyaabuhu uu meesha la imaado waxaa ka mid ahaa in xeebta Banaadir ay ka mid tahay waxyaabihii uu sheeganayo oo Qaramada Midoobey uu dowladda quwadihii wadamo meesha joogay uu khudbaddii meesha joogay uu leeyahay annakaa iskale xeebahan Ethiopia, annakaa leena. Marka damacii Xeele Salaase, damacii Menelik, ninkaan marka kiyaa wado wuu ku daysanaa, waxaan waa looga horreeyey.
Waa role model.
Marka wuxuu socdaa wadda ay ugu horreeyeen boqorkii Menelik iyo Xeele Salaase, ninkaan jidkaasu ku socdaa. Laakiin meesha oo xiisaha leh waxay tahay, ninkani waxa uu fahmo waxaa waaye markii Menelik uu ku guul daraystay inay damciisa in ay ii sheeg ay rumowdo, kadibna Xeele Salaasana uu ku guul daraystay, ninkan wuxuu dareemay inay tahay arrintaa halxiraale xujo, inay tahay halxiraale taariikheed inay tahay Ethiopia. Marka wuxuu rabaa halxiraalahaas inuu furo.
Hadduu furi waayo xataa inuu history galo.
Xitaa macnaha fiiri, waxaa jirta khudbad uu Abiy uu ku leeyahay badda xeebaha Soomaalida ama Indian Ocean in Red Sea Ethiopia xaqay u leedahay inay gaarto, haddaan gaari weyna carruurteenaa gaaraysa. Maxaan imagine ninkan xitaa qorshe wuxuu sii samaysanaa ah ku fakaraa xitaa haddaan gaari waayo u dhowaado generationka ani iga dambeeya aan waddada usii xaraa sidii Menelik iyo Xeele Salaase asaga ay waddada ugu xaareen. Marka waxaan waa taariikhi dib ugu laabanaysaa. Ninkan role model waxaa u ah Menelik iyo Xeele Salaase, waddadii ku socdaa. Marka waa inaan fahanaa waxa ninkan drive garaynaya inay waxaas tahay. Annakaa marka waxaan nala rabaa inaan la imaano qorshayaal istaraatiijiyad aan oga saari karno doodan oo miiska la imaanayo oo uu leeyahay taariikhiyan iyo access to the sea, marka badda aan gaarno, argument ka tiisa burburinaysa.
Soomaalida waxaa la gudban oo imaanayna. Waxaan rabaa sidaa sheegtay ninkan oo ra-iisul wasaaraha ka ah ee Ethiopia, Abiy, dowladihii dariska hadday tahay Eritrea waa la dagaalay, hadda Suudaan oo beryahan wadaa, Kenya sidii iskuma ahan, Soomaaliya waa la ogyahay. Ma la isdhihi karaa marka Maraykanka dowladihii dariska, Jabuuti waa la ogyahay inaysan hadda isku fiicneen, ma la dhihi karaa marka wuxuu dhumiyey dowladihii dariska ahaa ee awoodda Geeska Afrika iyo Bariga Africa oo istiraatiijiyad meesha ay ku taalo ama mowqic istiraatiiji ama positionka ay ku taalo wuu dhumiyey, ma la dhihi karaa?
Ninkaan fiiri, dowladihii ama quwadihii gobolka keliya ma dhuminin kalsoonidii waxa la yidhaha dowladaha deriskana sida Eritrea, sida Kenya, sida ii sheeg Djibouti iyo Soomaaliya keliya kalsoonidii oo xiriirkii derisnimo keliya ma dhumine, xitaa wuxuu dhumiyey kalsoonidii Maraykanka ay ku qabeen Ethiopia. Waayo fiiri, Maraykanku approachka ama wadadii ay u marayeen xiriirka Ethiopia ay la lahaayeen, waxyaabaha oo layaabka waxaa ka mid ah xilligii Meles uu joogay, Maraykanku siyaasadooda arrimaha dibadda ama xiriirkooda ay la leeyihiin Ethiopia wuxuu ahaa mid ku dhisan shaqsiyan Meles oo ku ekaa keliya xiriir Meles. Melesaana ka shaqeeyay. Meles Zenawi wuxuu xiriir la lahaa shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Marka maadaama nin furfuran uu ahaa oo rabay in uu siyaasadda Maraykanka isku furfuro, Shakhsiyan asaga marka xiriir la lahayn, xiriirkood marka wuxuu ku ekaa Meles. Meles meesha ma ka baxay, Abiy ma imaaday. Isla same istaraatiijiyaddii rabeen inay Maraykanka ay ku dayaan oo Abiy ay ciyaarsiiyaan, saaxiibo la noqdaan, ha inay meeshii Meles uu ka joogay inuu u galo.
Doorkii uu ciyaari jiray
Bilowga hore muxuu sameeyey marka? Bilowga hore wuu ciyaarsiiyey, kadibna wuu cagwareejiyey. That's why waa sababta Maraykanku aysan u aaminaynin Abiy, because yani sidaan hore u sheega waay, ninkan waa jirjiroole.
ilaan ciyaar loo dhalin lama sii wadi karo.
Mar waxaa waaye waa nin furfuran, mar waa nin xanaaqsan, mar waa nin qayaanoolah, waa nin dhagar badan, mar wuu kuu dhoola cadeena, mar wuxuu iska kaa dhigaa nin daacad ah oo furfuran, mar wuxuu kuu muujinaa dareen walaaltinimo ah, laakiin gadaal dambe wuxuu ka shaqaynayaa qorshayaashiisii u gooniga ah.
Waa tahay, waa faham.
Soo maha?
Sida aan ognahay, Etoobiya qowmiyado badan ay ka kooban tahay. Abiye markuu imaaday, waxaa la leeyahay taariikh markii ugu horreysay iyagoo kala qaybsan waaye. Siyaasadiis gudaha iga waran, qiyaas ahaan inta akhrisay.
Niyo horta Abiy ha Abiy markaa fiiriso dalweynahan Etoobiya ay leeyihiin ama shucuubweynaha Itoobiyaanku meeshii ugu darneyd hadda maraysaa. Anaka xitaa Soomaali waxay tahay inaan aad uga fakarno burburka Etoobiya madanaa noogu jirta, kala tagga Etoobiya ma interestia noogu jira? Haddaysan interest noogu jirin, maxaa qorshayaal ama go'aanaha aan ka qaadan karnaa? Because kala tagga Etoobiya meesha hadda ay marayso waa meel aad u xun.
Abiye meel xun ku wadaa leedahay,
Abiy meel xunoo fiiri, kalsoonida waa dhuntay. Shucuubtii Itoobiyaanku ee waxaan Etoobiya waxa la dhahaa Etoobiya dadka dhistay waa kalsooni iskuma qabaan. Oromadii waa la socotaa, Maxaaradii waa la socotaa, Tigreeg waa la socotaa, Soomaalida laftigooda waa ogtaa meesha joogta. Marka siyaasad aan kalsooni ku dhisnayn oo ah ninkaani aad looga sheegsaya meesha taal. Marka kala qaybsanaantaas iyo waxa la yidhahda kala shakiga Itoobiyaanka siyaasadda Etoobiya dhexdeeda ah meel xun ay maraysaa. Marka anaka laftigeena waa inaan ka fakarnaa meeshaan way karkaraysaa, hadday qaraxdo maxaana soo gaari kara xuduudaheena?
maxaa ka dhalan kara?
Because fiiri, 100 milyan ka badan hadday hal mar firxadaan, waa dareemi kartaa xuduudaha waxa ku soo gaari kara. Marka anaga laftigeena in dowladdeena Soomaaliya ay ka fakarto waxa dhibka nagu hayo waa Abiy waaye. Ninkan haddii waddankan uu kala diro, qaraxa dhacaya, waa in laftigeena xitaa aan ka fakari karno xuduudaheena qaabka u xiran lahayn oo aan yeelano policy aan ka fikri karno.
Waa mahadsan tahay. Marka adaa hadda soo hadal qaaday Soomaalida, waxaa moodaa inaysan aad ugu baraarugsaneen xaaladda Etoobiya iyo xaaladaheeda. Dad badan ka hadla ma jiro. Dabcan dee waqtiga nagu qaadatay sidaan kusoo raadinaya waa ogtahay isbuucyo badan. Dadka Soomaaliya siday ay u dhiifan yihiin ama habacsanaanta negligencyga muuqdo ka dowlad ahaan iyo Soomaalida ahaan iyo in la daraaseeyey arrinkaas, maxaa aragtiyo ka qabtaa?
Yo, su-aal aada u fiican waaye. Axmedow, aniga muddo 2 sano wax waraysan bixin. Maanta inaan stuudiyaha imaado, arrintan Etoobiya aan ka hadlo, wallaahi billahi dareena ay qaaday. Sababta waxaan aada u fiiriyey aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, dadka oo bulshada u dhaqdhaqaaqa ama activismka ay dhahayaan arrintani Etoobiya iyo waxa la yihahda halistan jiritaankeena khatarta ku ah. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida 100kii sano u dambeeyay khatar lamida ma imaanin mid hadda Abiy oo nagu hayo. Soo ma aha? Dadku waa jiifaan, cid ka hadlaysa, cid baaraysa, cid waxa la yihahda macnaha ma jiro, walaac ma jiro, concern dareen ma jiro, qaylo dhaan ma jirto, cid ku baraarugsa ma jirto. Xitaa Abiyga laftigiisa fiiri, aniga inaan waqti geliyo ninkan inaan fahmo yani waxa la yidhaha ama Etoobiya iyo foreign policygeeda iyo waxaan ay ka damacsan tahay iyo ninkan meesha Etoobiya uu waday, meesha ay ku dambeynayso, hadday qaraxda laftigeeda xitaa in qorshe laga sii yeesho sidii xuduudaha u xiran lahayn. Soo ma aha? Niyow, dareenkaas aan waaye waa sababta keentay marka inaan wax la yidhaha intaan waqti geliyo aan dadka shacabka Soomaaliyeed in loo sharxo, loo sheego, la dhaho hurdada inaan ka kacno, khatar aan ugu soo foodle. Soo ma? Khatar aan ugu soo foodle, khatartaas nagu soo foodle dowladda Soomaaliya keliya kuma fiirsan karo. Waa in shacabku baraarugaan, kacaan, weliba dadka aqoon-yahanka ah ee wax qora waa in arrintan wax laga qoro, cilmi baaris laga sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha doodaha markaa fiirfiiri 3dii bilood oo u dambeysay doodaha magaaladan Xamar ka dhacay, Axmedow, even xitaa diifiyada fiiri, doodaha ku saabsan Etoobiya iyo khatarteeda aad u yarta. Haddii 10 dood maya, haddeeba magaaladan haddii 10 dood lagu qabtay, xitaa dowladda laftigeeda barnaamijyada ay qabato haddii 20 ay gaarayaan dowladda iyo bulshada rayidka waxa ay qabtaan haddii 20 yihiin, mid ama laba ka mid a laga yaabaa in issue Etoobiya looga hadlo.
Hadayba jirinba. Waa sababta ku weydiiyey. Waxaan rabaa aad iyo aad waa kula qabaa.
Waa la jiifaa marka.
Waxaan rabaa, maadaama aad muddo wax aqrinaysid, dadka Soomaaliyeed Ama buwaagta aqrisa, maadaama aqoon-yahan aad tahay, taariikh ahaan si loogu digtoonaado, xaaladiis loo fahmo, hal iyo laba iyo saddex wax la akrin karo dadka u sheegaysa ma jiraan? Buwaag ama qoraallo ama maxaa la dhahaa, blogyo la qoray ama uun artikalo wax laga qoray ma jiraa is leedahay oo dadka u sheegaysid hal akhri aad leedahay?
Wallahi su-aal aad u fiican waaye. Niyo waxaa jira buug, waxaa jira mar dhow soo baxay. Waxaan u malaynaa sanadkan hadda aan ku jirno bilowgiisa soo baxay. Waxaana qoray nin wariye ah oo u shaqayn jiray, hadda inuu ka tegin kala ma aqaan, laakiin wuxuu u shaqayn jiray economist, waxaa la yidhahdaa Tom Garner, haddaan magaciisa aan qaldaneyn. Marka wuxuu qoray buug la yidhahda The Abiy Project, Abiy Project. Buuggaas waa kula talin lahaa dadka inay akhriyaan oo ay raadiyaan oo ay gataan. Buuggaas wuxuu case study uga dhigaa Abiy iyo qofka uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay iyo waxa la yidhahda Ethiopia meesha uu ku dambeyn historically, even taariikhiyan Soomaali.
Soomaaliya wax ka qortay ma jiraa? Soomaali
Kaas marka waa buug waaye. Ninkaas wariyaha qoray, economist ah, Ethiopia muddo dheer ka shaqeynayay. Waxa la yidhahda ii sheeg, xitaa ninkaas Ethiopia waa dadka banaanka looga soo saaro ku jira. Abiy uu soo buriyey waddanka, uu ka ceeriyey. Marka cilmi baaris muddo dheer soconaysa, 5 sano ah ayuu ka waday, not only Abiy ma ahane, even Ethiopia taariikhdan. Marka buuggaas waa cusub yahay, sanadkan soo baxay. Marka waxaa la yidhahda The Abiy Project buuggaas. Marka asagana in la raadiyo waa ku talin lahaa. Waxaa jira 77 markii anaka aan Ethiopia waxa la yidhahdaa, ii sheeg, dhulkay xoogga nooga haysatay aan raadsanay oo aan dagaalnay. Wixii ka dambeeyey 78-ii sanad kadib, waxaa jira qormo uu qoray oo aan qof kale, qof kasta Soomaaliya aan kula talin lahaa inuu akhriyo. Qormo uu qoray Nuurudiin Faarax oo la yidhahdo Which Way to the Sea.
oo qoraa sare
Horta Ethiopia wuxuu leeyahay marka doodoo fura, marka wuxuu leeyahay Ethiopia bad waa rabtaa inay aadaane, jidkee u maraysin, maxaad damacsantiin? Marka wuxuu ka sheekeynaa arrinti, wuxuu ka sheekeynaa sidii boqoradii oo
iyo hagardaamooyinkii
ka horreeyey Menelik ka horreeyey, sidii Yohana oo baddan Eritrea iyo waxa la yidhahda badaha Soomaalida raadinaya, iyo boqorkii Menelik iyo kii ka dambeeyey Xeele Salaas ah, dhammaantood markuu fiiriyo hadallada iyo doodahooda isku mid ay ahaayeen. Ethiopia inay gaarto badda cas, Ethiopia iyadaa iska leh badaha Soomaalida Ethiopia. Soo marka fiiri, adduunkay waxay ka dhaadhicinayeen boqoradaas inay ka gadaan fikradda wax hadda Abiy uu la soo shaqo tagay.
Waa tahay, waqtiga kooban.
Marka ninkaas asagana Nuurudiin Faarax aadan u ammaana Nuurudiin, sababta waxaa waaye sanad markii 77 markaan dagaalka galna wixii ka dambeeyey, wuxuu bilaabay in qormo dheer uu ka qoro, cilmi baaris uu ka sameeya, asagoo raba in uu dadka fahansiiyo waxaan meesha tahay dee tiyaa maqan, hadday maqan tahay.
Dadka fahansan. Waa tahay. Doorkii aa maqan, waa fahmay,
Nuurudiin Faarax oo tiro badana u baahana oo Ethiopia shaqo ka dhigta oo cilmi baaris ku sameeya.
waa fahmay. Dadka qaar waxay leeyihiin warqada xalay soo baxday Ethiopia digniin bixinayso, sidaas la mid dowladda Masar oo ciidamada AUSSOM la keenayo oo bedel u ah ciidamada AMISOM ama ATMIS-ka bedel u ah. Ma la dhihi karaa garoonkii lagu ciyaari lahaa Masar iyo Ethiopia ku dagaalamayaan Soomaaliya? Dadka qaar arrintaas qabo. Warqadda xalayse maxaa loo qaadan karaa?
Horta walaacaas wuu jiraa. Dowladda Soomaaliya laga rabaa inay ka jawaabto shacabka Soomaaliyeed cabsidaas jirta iyo dareenkaas jira.
Ka aqoon yahaan, laakiin warqaddaas digniin adag ma loo qaadan karaa
Maya, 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 warqadda waa u imaanaynaa, laakiin cabsidaas jirta waxaa la rabaa in dowladdu ay shacabka ay wax la yidhaha ii sheeg ay ka saarto oo dowladda ay hadasho.
concernkaas
Taas waa mid. Midda kale waxaa waaye arrinta garoonka ah, anigu wax kalaaba ka dhex arkaaba. Marka laga soo tago garoonka iyo proxy war waxay dhahaan dagaaladan gadaalka riixa, marka laga soo tago, Abiy aniga cabsida ay haysa waxay tahay Abiy inuu ka dhex arko fursad ah, maadaama colaad gudaha ay ku furan tahay, inuu abuuro narrative ama sheeko ah in gobonimadii iyo madax banaanidii Ethiopia ay khatar gashay, maadaama cadow dibadda ah oo masaariya isheena ay wadamada deriskeena ama xuduudaheena ay yimaadeen. Therefore marka in dadku shucuub weynaha Ethiopia uu maya, inuu ku mideeyo sheekadaas fake oo beenta ah, inuu ku mideeyo, uu ku dagaalgeliyo, uu dhaho haliga dhaafo mucaaradkan ku kacsan, inuu yiraah waxa la yirahda wadankiyaa lagu soo duuli rabaaye, si aan u difaaco waxa la yirahda wadanka hala ii kaadiyo.
oo ku dagaalgeliyo suurtagal
Marka iska waxaa la yirahda tactical maneuvering, waqti yaroo kooban uu rabaa inuu nafis inuu ku helo gudaha.
warqadda u gal
Waa midda aniga aan cabsida ani aan qabo waay oo aan dan is leeyahay ninkan waaba nin dhintay, yuusan nagu soo noolaanin, uusan helin midnimo gudaha. Taas waa mid. Midda warqadda Warqadda markaa fiirisid luuqadda ay ku qoran tahay, waxyaabaha oo cajiibka waxay tahay, Axmedo, warqadihii ay qori jireen boqoradii asaga ka horreeyo Menelik iyo Xeele Salaase ee UN-ka ay la tagayeen oo wadamadan Yurubiyaanka ama waxa la yidhaha super powerska rabay inay ka dhaadhiciyaan, tii camal oo ninkan qorayo uu leeyahay. Markaa fiiriso, wuxuu rabaa inuu cabsi geliyo. Warqad markaa fiiriso waa threat, waa hanjabaad, waa cabsi gelin. Laakiin fariinta annaga naguma socoto. Fariinta waxay ku socotaa dadka uu la hadlaya waa dadkan Security Council, special Maraykanka iyo quwadaha waaweyn oo fariin u dira uu leeyahay haddaysan arrintaani Ethiopia haddaysan qayb ka ahayn, ya haddaysan qayb ka ahayn ciidamadan nabad ilaalinta cusub oo imaanaya, wax oo aan waxa la yidhahda ii sheeg nabadgelyada gobolka faraha ka baxaysa. Marka waa waxa la yidhahda diplomatic signal oo threat ah adduunyada uu dirayo ama golaha ammaanka oo u dirayo. Laakiin muxuu threat ka hadlaa? Asagaaba gobolka qarribay. Marow Eritrea u hanjabo, marow waxa la yidhahda waa aragtay wuxuu hadda nagu hayo MOU-dii sharci darada u saxiixay iyo waxa la yidhahda dhulkeena territorial unity-geena khalkhal inuu geliyo, mar uu Suudaan isku taagtaago, mar uu Masaarida ay isku qabtaan waxa la yidhahda ii sheeg
Nile iyo hawshiisa.
Nile, webiga Nile iyo waxa daamkan uu sameynayo. So marka luuqadaas luuqad oo ficil ahaan noo tuso waaye. Qoraalkeeda ma u malaynaya dadka uu fariintan u diray, ma u malaynaya inay wax ka bedelayso.
Waxaan rabaa ugu dambeyn, sidaa sheegtay, Soomaalida aada uguma baraarugsan khatarta Abiye iyo guud ahaan cagsigeeda, taa cagsigeeda Etoobiya waxay wadaan safiiradooda hadlaa, diblomaasiyintooda la taliyaal badan ay qaateen oo weliba Soomaali u badan. Marmar waxaa arkaysaa warqad af Soomaali ku qoran, weliba af Soomaali aada loo jilciyo, aada loogu taxdiray. Baraarugaas Soomaalida dhinaceeda jiifaan iyo dhinaca af Soomaaliga, warqadda tan ka horreysay oo lagu qoraayey gardhigasho camal ay ahayd, waa akhrisay dabcan, oo u qorneed af Soomaali oo ku qorneed tii xalay iyadoo af Soomaali ku qoran tahay lasoo baahiyey. Arrinkaas muxuu ka tari karaa ama muxuu u dhimi karaa Soomaalida?
Iyo horta ninkan markaa horta
Dabcan warqadaha waa aragtay oo af Soomaali ku qoran.
Waa arkaa, waa yani kind of waxaa waaye waa marka diblomaasiyadda la joogo waxaan ay dhahaan waa soft power, because asaga ma ogtahay waddanka Ethiopia dad Soomaaliya naga joogo, dhulaa meesha naga jira. Marka asaga laftiisa wuxuu rabaa in Soomaalidaas uu u diro Exactly la.
Beer la xawsa.
Marka saan sheega waa ninkan waa jirjiroole. Mar af Soomaaliya wax lagu qoraa, mar af Ingiriisi wax lagu qoraa, mar wuxuu leeyahay Soomaali walaalaheenaan nahay, mar wuxuu leeyahay Soomaali dhiigaan u shubnay. Ninkaas waa nin ka khayaano badan, ka dhagar badan, ka waxa la yidhahdaa kaarto badan xilligii Hitler. Aniga markaa asaga fiiriyo, Hitler iyo asaga meelo badan ay ka midaysanaa jira, soo maaha? Marka Hitleraan aniga aan la simi lahaa macnaha adiga qaabka u dhaqmayo markaa fiiriso wax uu soo waday shartiisa dhiyo. Marka waxaan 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 may waxaan ku talinaa waxaa waaye, waxaan u baahannahay annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan u baahannahay gaar ahaan ama dowladda ha ka yimaadaan.
Maxaa la gudboon marka? Maxaa ku talinaysaa ugu dambeyn?
Horta dowladda mas-uuliyadda number one ha saaran, tan ugu horeysa waa. Marka taas laga soo horana aqoon-yahanka oo aniga aan ka mid ah, ani xitaa iskama reeba aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan ku fashilanay oo aan ku fashilanay dadkan Ethiopian isbi Abiy khudbadihiisa iyo doodihiisa adduunka markuu la tagayo ma qarin ninkan baarlamaanka dhex sheegaa, banaankuu keenaa, wuxuu leeyahay boqol iyo maa zaada milyan ahaya intee geenaa.
Addressing lagu sameeyo baarlamaankiisa ka dhacay
Doodihiisa ninkan inaan burburino, qoraal ku burburino, doodaha hadda aan sameynayno kale dad hadli kara la keeno.
dadka in xog la siiyo.
Hadda marka aan waxaan joogay Nairobi, aan joogay isbuuc ka hor, dad aqoon-yahaniin oo Soomaaliya oo dareen ku jiraan la hadlay. Axmedow, waxyaabaha aan kala hadlay waxaa ka mid ahaa: war dadkan doodahooda ma burburin karnaa? Waxaan qoraaladan tirada badan oo iska dhaafa meelaha lagu meereysana, wax kastoo ninkan uu keeni kara intaan burburino adduunka ma u diri karnaa?
Intuu sameynaya in la eg ma la sameyn.
Si fiican ha. Marka
Waana waajib oo qof walba Soomaali saaran
qof fiiri, qof kastoo mufakara, aqoon-yahana, qoraa ah, bahashan in loo kala haro maaha, dowladda kaliyana in lagu fiirsada maaha. Qof kasta inuu isxilqaamo, uu wax qoro, uu wax baaro, waraysi, qofkii waraysi bixin kara inuu waraysi bixiyo, qofkii cilmi baaris samayn kara inuu sameeyo. Horta Ethiopia inay case study noo noqoto 3da biloodoo soo socota ama 6da biloodoo soo socota ilaa December, ha ilaa ha ilaa December laga gaarayo.
si sovereignty-geena iyo ama madax banaanida loo ilaaliyo.
Horta Ethiopia inay noqoto waxa keliya oo laga shaqeynayo, intay u socotaa, maxay tahay, Abiy muxuu yahay, waxaan oo dhan foreign policy ahaan in la analyze. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Supervising, in dowladda ayada aragtida la timaado, fikirka fududeysa, ma fahamsan, shirar la qabto, wax la yidhaha taasa.
Waxaan rabaa inaan taas markaan ka soo tago, dowladda Soomaaliya rabaa inaan fariin u diro. Dowladda Soomaaliya, especially madaxweynaha waxaa la rabaa in shacabka uu la hadlo. Beri Jimco waaye, in khudbadda hadduu beri madaxweynaha hadlayo, khudbadda in arrintani case study ay ku noqoto oo shacabka lala hadlo. Haddii aan isdiyaarinayno oo aan dagaal ku diyaar garoobeyno, madaxweynaha inuu noo sheego oo dowladda ay dhahdo hal la isdiyaariyo, because ninkaan lala macaamilaya nin fiyow ma aha. Qofka aan rabno inaan la macaamilno qof ma aha, ii sheeg, adduunkan ma joogo.
Qof dagaal inuu soo socdo
Waa nin xilligii 100 sano ka hor Minilik, you see, waa sheegay the Minilik era, xilligii Minilik nin jooga waay, jir ahaan uu madaxtooyada Etoobiya u faclaa.
ay u joogtaa.
Maskaxdiisa ninkaas halkaasay jirtaa. Qofkaasaa la macaamilaynaa. Waa in dowladda Soomaaliya shacabku la hadashaa, dadku waa in loo sheegaa haddii la diyaar garoobayo iyo haddii kaleba. Madaxweynaha waa in dadka ula hadlo. Fariintaasaan gudbin lahaa.
Aad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka aan uga hadlaynay xaaladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi noo falanqeynayay falanqeeye sare ee arrimaha Africa Xasan Mudane. Barnaamijkan oo Axmed AC ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Xoogsadaba noo farsameynayay. Tan iyo barnaamijkan la mid intaa kala kulmayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.